Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa xabiibi illaahi Muxamedin daha lamiin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Waxalqaadkeennii aan ku faydaynay shubahaadka mawliidka nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu furay, taas oo in maxaan ku rahay taariikhda nabiga la nooleeyo ama muslimiintu ihtimaam gooniya ay saaraan dhalashada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sidii uu Nebi Maxamed ba ihtimaamka iyo ictinaha goonida u siin jiray loo siiyo si loogaga duwo. Insha Allahu tabaaraka watacaala maanta shubhada iyadana aan qaadan doono, xaqiiqeeda aan ogaan doono, waxa weeye shubhadaas mulakhaskeedu iyo nuxurkeedu iyo talkhiiskeedu wuxuu yahay, waxay yidhaahdeen khasmiga ama maaniciintu ama muctaridiintu: ina taariikha wilaadatihi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed dhalashadiisa iyo goortii u dhashay iyo taariikhdii u dhashay, majhuulatun, waa majhuul ayay yidhahdeen, wax la garanaya maaha, waa hayru macluuma weeyaan bay yidhahdeen, waa hayru macruufa, waa waxaan la garanahaynin bay yidhahdeen. Mar haddii Nebi Maxamed taariikhdiisa aan la garanahaynin, goor dhashay aan la garanahaynin, taxdiida cid sheegi karta aanay jirin, walaa yata'ata idhaaru shukri fii yowmi lmawlidi sala allahu calayhi wasalam ama fi lixtifaal, in maalintaasna shukri la muujiyo, Ilaahay loo mahadnaqo, ihtimaam gooniya la siiyaana ma suurtoobaysa ayay yidhaahdeen. Sababtuna waxa weeye liannahu hayru mutacayin, wax la garanaya maaha bay yidhahdeen. Haddii taariikhda Nebi Maxamed ee aad u ixtifaalaysaan ee aad u dabaaldegaysaan ay wax sugan tahay oo la garanayo, nas qadciya ama daliil qadciya noogu suga bay yidhahdeen, waa ilaa haddii kale idinka yeeli mayno. Walaalayaal, waxaan leenahay horta hadalkaas ama mantiqaas ama qaabkaas ama nadariyadaas ama tafkiirkaas waa tafkiir khaadi ah bayn leenahay, waana arrin aad iyo aad u liidata fikriyan iyo taariikhiyanba, cilmiyanna waa maqaalo ama fikir aan sax ahayn, waana maqaala shaniica wa fadiica jiddan, jaanibka Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam halis ku ah. Kelimadaas Nebi Maxamed taariikhda lama garanayo maxaad ka weyneyneysaann iyo maxaad maalinta u ixtifaalaysaan? Bilaahi calaykum, intee cadowga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam acdaadiisa ka mid ayay farxti gelinaysaa? Intee cadow oo acdaada xabiibu rabbilcaalamiin cadowgiisa ay farxti gelinaysaa, oo kufaar leh, murtadiin leh, yuhuud leh, nasaaro leh, kiristan leh, calmaaniyiin leh, mulxidiin leh, mustashriqiin leh, alnaadiiniyiin leh, intee faraxti gelinaysaa marka la yidhaahdo acdamu shaksiyatin marat cala taariikhi albashariya, calaa mamari taariikhi albashariya, oo adduunka saameynta ku yeeshay iyo dhalashadiisu saameynta ay ku yeelatay, marka la yidhahdo wax la garanayo ma aha, waxa la og yahay ma aha, maxaan ku odhahay tooley, waxba yaan la dabagelin oo yaan la noolayno, taariikhda nebiga yaan la raacraacin, bal qiime intee leeg, faraxti intee leeg bay cadowga nebiga u siyaadinaysaa, iyagoo doonaya Nebi Maxamed inay taxqiiriyaan, inay liidaan, inay taariikhdiisa aasaan, inay ku jeesjeesaan, inay xaqiraan, in taariikhda nebiga la yidhahdo adduunka saameyn kuma lahayn. Intee acdaada islaamka ay saameyn ku yeelanaysa oo ay maxaan ku dhahay tolay ay maqaaladaasi ay qiimo u yeelanaysa? Nacam, masaladu waa masale khilaafiya, laakiin khilaaf kastaba xikmi buu leeyahay. Masale taariikhi weeye, khilaafiya ma diidanin, khilaaf kastaba xikmi buu leeyahay. Maxaan ku dhahay tolay, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam caamul fiil inuu dhashay, maalin Isniin dhashay waa lasku waafaqsan yahay. Bishuu dhashay Rabiicul Awal miya ma Ramadaan baa? Iyadana waa khilaaf baa jira. Ma Rabiicul Awal ma labadeediiba, ma sideedeeda, ma 17-keeda? Khilaafka ma diidanin, laakiin annagu waxaan leenahay qowlka asharka ah ee muxtamalka ah ee daniga raajixa ah taariikhiyan ku sugan yahay ayay muslimiintu qaateen. Wax dhibana kuma jirto, wax dhibana kuma jirto. Sidoo kale waxaan leenahay marka ay mu'arikhiintu ka warramayaan waqaayicda taariikhiga iyo dhacdooyinka iyo xawaadista taariikhiga, waxaa laga soo warramaa oo lasoo wariyaa oo lasoo sheegaa bikulli maa qiil fi tilka alxaadisa, wax kastoo xaadisaha ku saabsan waa la sheegaya, qiil kasta. Laakiin xaasilku waxa weeye qowlka asharkaa ama daniga raajixa maxaan ku rahaa in la cuskado. Ayib, waa marka labaade, mandiqa noocaas iyo tafkiirka noocaasi Waxaan weydiinaya dadka u fakaraya, yaa u shardiyey ama yaa yidhi marka xawaadista taariikhiga la sugayo iyo axkaamta sharcigaaba ku dar oo yaa qadci u shardiyey in masale xaadise taariikhiya ama dhacdo taariikhiya marka la sugayo ma 100% waxa shardiga adilada ku soo aroortay inay qadciyo subuud, qadciyo dilaala inay tahay baa shardiga? Haddaad leedihiin waa shardi oo Nebi Maxamed taariikhiisa dhalashadiisa waa inaan wax khilaafaba gelin, waa in 100% adilada kusoo aroortay qadci tahay, yaa madhabkaa idinka horreeyey? Yaa idinka horreeyey? Waxaan ognahay axkaamta sharciga ee Ilaahay subxaanahu watacaala ee inoo soo dejiyey inay dhammaantood wada qadci ahayn baynu ognahay. Bal aksarka axkaamta sharciga daniyaad baa u badan. Dhammaan axkaamta sharciga madaahibta afarta imika aynu ku camal falayno waa dani, dhammaan waa wada muxtamal. Haddii dhammaantood ay wada qadci yihiin oo qadciyo dilaala wa qadciyo subuud ay wada yihiin, muslimiin ba ismay khilaafeen, madaahiba ma jirteen. Haddii masale kaste oo hal weji ay ixtimaalayso daliilka kusoo arooray qadci uu yahay fii dilaalatihi wa fii thubuut wa fii isbaatihi, cidiba ismay khilaafteen. Idan adiladii axkaamtii sharcigeed baa qaarna qadci yihiin, qaarna dani ay yihiin. Bal axkaamta caqiidada ayaynu waxaan ognahay qaybina qadci yihiin, qaybina ay dan yihiin, oo furuuc usuul fi lictiqaad iyo furuuc lictiqaad loo si kala qaybinayo oo laisku khilaafi karo furuuc lictiqaad. Shaaricu wuxuu nagu adoonsaday xataa biqalabati dani, qofka mukalafkaa danigiisa qaalibkiisa ayuu mukalaf ku yahay. Tusaalahaan salaada aad tukanayso, haddii shuruuddii iyo arkaantii sidii sharcigu rabay aad u samayso, nafsul amarka inay sax tahay oo maqbuulo ay tahay miyaad ogtahay? Ma ogid. Keliya qalabatu danigaasa Ilaahay nagu adoonsaday in wadadaas iyo shuruucdaas iyo maxakaamta Ilahay noo jidayaan soo qaadno. Idan sidaas fiqiga lagu ogyahay waa sidaa. Waxaan ognahay haddii masalada iska daa masale taariikhiya, masaa-ishii fiqigahayd ayaa camaligahayd baa saas oo agsarkooda ay daniyada yihiin. Taariikh marka maxaa yaa yidhi ha loo shardiyo qadci, yaa yidhi ha loo shardiyo? Waa midda labaade. Waxaan ognahay leylatulqadriga muslimiinta ay ku dadaalaan, ay muslimiintu taxariga ay sameeyaan, bisha Ramadaan munaasabadeeda ay ilaashadaan, ma 27-ka, 21-ka, ma xagee lagu rajo badan yahay? Waan ognahay khilaaf ku jira. Xaafid Xajar Asqalaani wuxuu tilmaamayaa in leylatulqadriga ikhtalafa alculamaau fi leylati alqadri ikhtilaafan kasiiran wataxasala lana min madaahibihim fi dalika aksara min 40 qowlan. 40 qowl in ka badan ayaan xaafidku leeyahy ayaan ka soo xasilinay, waan taxsiilka aqwaashoodu noqonaya iyo khulaasadooda. Imaam Shawkani wuxuu leeyahay waqad ikhtulifa fi tacyiini leylati alqadri cala aksara min 40 qowlan, 40 qowl ka badan baa lasoo khilaafay. Waqad dakarnaha biadilatiha wabayana alraajixa minha fi sharxina. War leylatulqadrigi oo habeen ka fadli badan aanay jirin, wayn ognahay qiimaha iyo wanaagga ay leedahay, oo xaadiso maxaan ku rahay tolay taariikhiyana ah, maxaan ku rahay tolay waqtiga Ramadaantana ku astaysan, ayaa waxaan ognahay tacyiinkeeda inaan la garanahaynin, tacyiinkeeda inaan la garanahaynin, aqwaasha intaa legna ay ku jiraan. Idan dikru likhtilaaf waxaan leenahay loogama jeedo laa yacni cadamu shay, inaanu shaygu jirin loogama jeedo. Wa ilaa haddii laleeyahay mujarad in laisku khilaafay leylatulqadriga waxay ka dhigan tahay leylatulqadri inaana jirin, waa baatil. Nebi Maxamed sal Allah alay slam mujarad in bisha uu dhashay laisku khilaafaa macnaheedu maaha Nebi Maxamed taariikhdiisu inaanay jirin, macnaheedu maaha inaan Nebi Maxamed taariikhdiisu jirin oo aan ihtimaam gooniya dhalashadiisa la siin karin, oo taariikhdiisa muslimiinta aanay ka wareegin karin, oo caamada muslimiinta aan looga sheekeyn karin, qowlka asharka ama raajixa ama daniga qaalibka uu ku sugan yahay. Waxaan leenahay qofka noocaasa u fakaraya iyo waadada noocaa u dhaqmaya, xaqiiqatan waxaad moodaa in diinka islaamka min xaysu laa yashcuruun inay acdaadiisa ay xagaldaac uga muujinayaan, acdaada islaamka inay xagaldaac uga muujinayaan ayaad moodaa. Dadka noocaasa waxaan ognahay fii baabi alictiqaad, dadka noocaasa Nebi Maxamed dhalashadiisa ama maalintii bishii u dhashay daliil mucayan ah oo qadcii dilaala ama qadcii subuuda kaa raba ee leeyaanu khilaaf gelina, maxaan ku rahaa mar hadduu khilaaf geliyo waxba kama jiraan weyaan, cid ogma jirto, nooca u fakaraya waxaan ognahay fii baabi alictiqaad in ay israa'iiliyaadka deliishadaan. Cajaa'ib, waa mufaaraqa cajiiba. In ay awhaamta inay deliishadaan, ishaaraadka iyo bahaa'imta iyo xayawaanaadka inay deliishadaan, oo namladii Nebi Suleymaan calayhi salaam lugahay kor u taagtayoo waxaanu ka fahnay inay xagga sare jiro, jaaj jiro. Namlada yar baa caqiidada shaacirada, shaacirada caqiidada dhaantay yidhahdeen.
Bilaahi calaykum, dadka noocaas awhaamta daliishanaya, ishaaraadka bahaa'imta daliishanaya, ee caqiid masaa'il caqiida ku dhisaya, ee ummad ku ceebeynaya, ee israa'iiliyaadka daliishanaya aan ognahay oo ta'siir fara badan oo xataa tajsiimka iyo maaragtay ictiqaadaadka Yuhuudda saameyn uu ku leeyahay xitaa sallimay, oo aaminsanba inaan usuusha ictiqaadka ee Yuhuudda Towraad ku taallay haddii iyo waxyaabihii mutashaabihaadka Towraad ku yaalay in ay musallam yihiin oo aanan la nasakhin aaminsan, oo dunuunta iyo awhaamtaa daliishanaya ayaa ku raba Nebi Maxamed dhalashadiisa oo masala ijtihaadiya taariikhiya, masala ijtihaadiya taariikhiya oo maxaan ku rahaa khilaaf la geli karo, qowlka asharka ama daniga raajixa laga qaadan karo, kula waana daliil igu keentaa bicaynihi qadciyo dilaalaa oo aan khilaaf geli karin. Hadi cajiiba, waa mufaaraqa cajiiba weeye. Marka waxaan leenahay qaab fikirkaasi ama qaab dhaqankaasi qaab cilmiga masaa-isha cilmiga taqriirkooda qaab ka fog weeye. Masaa-isha taariikhiga marka la sugayana qaab ka fog weeyeen baanu leenahay. Waa dhaqan loogu talagalay un keliya in shubahaad muslimiinta lagu furo. Waa dhaqan cadowga islaamka u adeegaya. Waa dhaqan Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam taariikhdiisa lid ku ah. Qofku hadduu yidhaha khilaaf baa ku jira, laakiin haddaad qowlkaa qaadateen wax dhiba kuma jiraan, waa la garan lahaa. Lakiin hadduu yidhaha aslama taarikh Nabi lama garanayo, maxaa idin wareeriyey? Maxaad ihtimaamka u siinaysaan? Maxaa hadi cajiiba weeye. Waa wax laga yaabo, waa wax laga naxo qof muslim aanu ku hadli karin. Idan walaalayaal, maalintaas ixtifaalka nabiga sala allahu alay wasalam bisha Rabiic Awal dhammaan waxaan ihtimaamka u siinaynaa waa daniga raajixa ayaa inoogu sugnaaday, ama qowlka asharka ee culimada muslimiinta iyo cawaamta muslimiintu agtooda raajix asharka ah maadaama uu yahay, iyada oo bisha dhammaan Rabiicul Awal annaga ay noo tahay, ama ha la yidhahdo bisha labadeed nabigu dhashay, ama ha la yidhahdo 12-keed u dhashay, ama 8 u dhashay ha la yidhahdo, ama 17-keed ha dhashay, annaga bisha dhammaanteed waa noo mawliid, bisha dhammaanteed waa noo ixtifaal. Siiradii nebigaan ka sheekeynaynaa, shamaaisha nebigaan ka sheekeynaynaa, muxaadaraad baan qabanaynaa, kuwa camaliya iyo kuwa cilmiyaba. Maxaan ku rahay tole, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, jacaylka nebigaan ummadda ku beeraynaa. Masaalix fara badan iyo fawaa'id fara badan oo dacawi ayaa mujtamaca iyo ummadaba ugu jirta, wax dhibana ma jirto. Kun masaa'il oo kale maxaan ku rahay ka waaweyn ayaa laysku khilaafaa. Khilaafkuna masaa'il laysku khilaafay khilaafkeedu keeni maayo macna inaanay masaladaasi jirin, san hore usoo sheegnay. Wabillahi towfiiq. Insha Allah muxaadaradeena halkaas inagu joogaysa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.